الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لمرة فعلة وفعلة وضعوا لهيئة غالبا كمشية الخيلاء. wadacuu way dejiyeen faclatan wasanka faclatan ahi limaratin mara ayay u dejiyeen, wa ficlatan wasanka ficlatan la yidhaahdana lihay'atin hay'a ayay u dejiyeen, haaliban sida badan, inta badan. Wadaalika midka hay'ada loo dejiyey oo ficlatan ihi ka mishyati alkhuyalaa, kuwii isqaadqaadayey hab u socodkoodii iyo wixii lamid ah weye. Wadacuu way dejiyeen baan idhi. Faclatan mafcuulkiioo muqadamahan ka dhigayna, wasanka faclatan la yidhaahdo ayay dejiyeenoo limaratin bay u dejiyeen. Wa ficlatan ayay dejiyeen lihay'atin hay'a ayay u dejiyeen, haaliban inta badan, sida badan ayay hay'ada u dejiyeen ficlatan wasanka la yidhaahdo. Wadaalika kaasna ka mishyati alkhuyalaa, kuwii isqaadqaadayey oo khuyalaaga samaynayey, kuwa yacni kibrayey hab u socodkoodii oo kaleeto weeyaan, hab u socodkoodii oo kaleeto weeyaan. Waxaan ku soo dhex jirnay masaadirtii hulaathiga ahaa, qiyaaskoodii baan ku jirnay. Masaadirtii hulaathiga ahaa qiyaaskeedu waxaan u soo waa yani waxaan ka dhignay hulaathigu saddex buu ahaa: facalo iyo facilo iyo facula. Awsaantoodii waanu soo sheegnay. Hulaathiga marka wixii qiyaaska u ahaa 16 baan ku sheegnay. 16-ka hal wasan musanafka ma uusan soo celinino, wasanka la yidhaahdo facalaan la yidhaahdo weeye, shaadkiibuu uga soo dhex tegay, maunan soo celinin. Saddex wasanna markaan tagno masaadirta hulaathiga ee miimiga aan tagno, baabulmafcal waalmafcil wa macaaniihima, halkaa ayuu noogu keeni doonaa saddexda wasan oo yacni mafcal iyo mafcil ah. Marka haddii aan afar reebnay, afar wasan aan meeshaasi ka reebnay, 16-na aan nidhi, waxaa noo harsan 12 wasan. 12-kaas waxaan soo marnay 10 waanu soo sheegnay. 10-kaasi waxay ahaayeen mutlaq baa la yidhaahdaayo, wax shuruud oo qeyd oo ku xirnaa ama maro ama hay'a lagu xiray midna ma jirin. Kuwanna labadan muqayad bay ku tilmaamaan. Marka labadan unbaa noo harsan 12-kii wasan oo aan sheegi lahayn. 10-ka aan soo marnay waa naqaanaa: faclun oo facalo iyo facilo mutacadigoodii qiyaas u ahaa, facuul oo facalo laasimkeedii oon sagaal macno ku tusinin qiyaas u ahaa, facalun oo facilo laasimkeedii ku tusiyey oo qiyaas u ahaa baan u jeedaa, facilo laasimkeedii qiyaas u ahaa. Waa saddex wasan wey. Facalo oo yacni maaragtay facalo laasimkeediioo sawtun wadaa'un ku tusiyo fucaal wasan la yidhaahdo oo qiyaas u ahaa, facalo laasimkeedii oo yacni maaragtay ou ku tusay sawtun wasayrun oo faciil wasan la yidhaahdo oo qiyaas u ahaa. Waa shan soo maaha. Facalo laasimkeediioo firaarun wa shibhuhu ku tusay oo muxuu ahaa? Ficaal wasanka la yidhaahda ahaa. Iyo facalo laasimkeediioo xirfo iyo wilaayo ku tusay oo asna muxuu ahaa? Ficaalatun buu ahaa, yani saasuu ahaa.
Waa sideed soo maaha? Iyo labadii facula oo maaragtay facaalatun iyo fucuulatun ah, faculo qiyaaskeedii ah. Kolka waa 10kaas weeyaan. Meesha marka labadaa wasanu ku sheegaa masdarulmara waalhay-a ayuu musanifka halkaa nagu barayaa. Marada marka la leeyahay waxaa loo jeedaa kol keliyeeto masdarka ku tusinayo wax dhacay, yani mara kol keliyeeto ku tusinayo. Hay-ana waxaa la yidhaahdaa waa qaabka iyo habka oo maaragtay shaygaasi yahay ficilkaas loo isticmaalayo weeyaan, habka uu yahay weeyaan. Kolka musanifku wuxuu yidhi wasanka faclatun la yidhaahdo, fa'doo la kordhigo, markaad masdar mara kol keliya mar waaxida wax dhacay aad yani inaad la timaado doonayso, wasankaa faclatun la yidhaahdaad ku keenaysaa oo qiyaas u ah wey. Haddii hay-a aa rabtana ficlaa la isticmaalaya, fa'daa la hoos dhigaa, ficlatun baa la odhanay. Labadaas wasan ayuu musanifku meeshaas noogu sheegay oon arkaynaa insha allahu tacaala. Marka waxa weeye yani waxaad leedahay masdaru mara markaa rabto, darabahu wuu garaacay, darbatan baad odhani, masdaru mara calaa wasni faclatan baad ku keenaysaa, kol keliyatou garaacay. Qacadda wuu fariistay, qacdatan kol keliya wuu fariistay. Rakaca wuu rukuucay, rakcatan rukuuc keliya buu rukuucay. Sajada wuu sujuuday, sajdatan kol keliyatuu sujuuday. Soo ma jeedid? Marka marra markaa rabto wasankaa faclatun la yidhaahdo ku keen, wasankaa faclatun la yidhaahdo ku keen weeyaan. Kolka facalo waxaan u jeedaa ee marada marka wasankaa faclatun la yidhaahdo lagu keenayo shuruud bay leedahay oo loo sameeyaa. Masdaru marahaasi shuruud buu leeyahay. Shuruuddaasi waxa weeye waxna waa iska wax musallama waa, waxna waxa weeye maaragtay yani sheegisteeda hadda wax macnaahay leedahay uma jeedo. Waxa ugu muhiimsan shuruudda inaan ka soo qaadanno waa dhowr qodob waay. Marada hulaathina way noqotaa, yacni wasanka faclatun marka lagu keenayo waa marka ay hulaathi tahay wey. Amaa khayru hulaathiga waa noo keeni doonaa musanifka. Markaad maro ka rabto qaabka loo dhiso maradaas loo sameeyaa kol keliyata masdar dhacay markaad khayru hulaathi ka rabto wuu noo keeni doonaa insha allahu tacaala, waan arki doonaa. Wuxuu noogu keeni doonaa faslun fi masaadiri maa zaada calaa 3 axrufin, meeshaas ayuu noogu keeni doonaa. Laakiin markuu hulaathiga yahay baa faclatu lagu keenaa haddii shuruud dhowra la helo. Haddii shuruud dhowra la helo, shuruudda inta ugu muhiimsan umaan ka soo qaadanayna. Waxa inuu maaragtay horta ficil laga dhisaayo, ficilka inuu maaragtay thulaathi yahay markii faclatu lagu keenayo, ila khayr thulaathiga xagga loogu keeni doonaayo waa iska waa wax waadix oo la garanayo way. Inuu maaragtay mujarad yahay oo uusan masiid ahayn, laanna haddii masiid la yidhahdo waa khayr thulaathi halkaasuu gelaya. Marka kuwaasoo dhan waa ka tegaynaa. Saddexda shardiyo ugu roon baan ka soo qaadanaynaa. Waxa weeye masdarka faclatun lagu keenayo ee marada laga dhisayaa waa inuu qiyaas yahay, yani yakuuna almasdaru qiyaasan, uusan shaad ahayn. Waa qodobka koowaad wey. Kan labaad, inaanan taa-u ta'niif lagu darin, taa-u ta'niif inuusan wadanin markiisa hore. Taa-u ta'niif waa shardi labaad wey. Masdarkaas markuu masdar ka ahaa waa inuusan taa-u ta'niif wadanin markaa marre inaad ka soo binayso aad doonayso. Waa laba soo maaha. Kan saddexaad waa inuusan yacni masdarkaas markiisii hore intaana marada laga binaynin faclatun wasan la yidhahdo inuusan ku imaanaynin. Yacni waxa weeye waxaa loo jeedaa anlaa yajii'a calaa faclatin qabla binaa'ihi lilmara, Intaanan marada loo dhisin ka hor inuusan masdarkaasi faclatun ahayn. Waa saddex shardi soo maaha? Saddexdaasa ugu muhiimsan, saddexdaasa u daysanaynaa. Waaya, inuusan masdarku shaad ahayn, oo haddii uu shaad noqdo shuruuddii laga heli maayo, shardigii waa la waayey soo maha? Hadda maalan fulaanun nakaxa almar'ata baad dhihi, naag buu guursaday. Nakaxa waa facalo oo mutacadiya soo maha? Facalo mutacadiyo ilaa nakaxa almar'ata baa tiri. Maxaa la rabay facalo oo mutacadiya inuu ku yimaado masdar ahaan? Faclun inuu ku yimaado soo maahayn? Oo la yidhaahdo nakxan camal oo ku yimaado. Nakxan wax la yidhahdo ma jirto. Masdarka muxuu ku yimaadaa? Nikaaxan oo ku imaanaya. Waa kuwaan soo tarinaynay soo maaha? Oo layidhi wamaa siwaa daaka masmuucun, qaacidadiisuu khilaafay. Marka shaad weeye soo maaha? Kaasoo kale waa inuusan noqonin markaa marro ka binaynayso, waa inuusan shaad ahayn. Yacni tusaale ahaanun baan u keenay. Waxaan nidhi inaysan taa-u ta'niif la xiriirsanin oo markiisii hore aynan taa-u ta'niif gelin. Haddii taa-u ta'niif ay gasho faclatun laguma keenaayo, faclatun maradeedii laga dhisi maayo. Oo maalan hadda faculoo kale markaan soo maraynay, facula qiyaaskeeda laba wasan baa nidhi, labada wasan mid walbaba ta' bay wataa soo maha? Maxaa u qiyaas ahaa? Facaalatun iyo fucuulatun labadaba ta' bay wataa. Ayadoo sidaasa maro kama binayn kartid oo faclatun kuma keeni kartid, maxaa yeele ta'bay asalkoodii wateen, shuruuddoonnii baa la waayey. Waa inuusan ta' wadanin baa nidhi, inuusan ta' la xiriirsanin, ta' ta'niif inuusan wadanin. Marka faclatun kuma keeni kartid. Waaye marro waa ka dhisan kartaa, qaabka marada looga dhisayo waa arki doonaa haddii ilaah yidhaah, laakiin wasanka faclatun la yidhaahda kuma keeni karaysid wey. Kan saddexaad waxaan nidhi waa inaysan markiisii horeeto uusan faclatun ahayn. Faclatun buu markiisii horeba ahaaba masdarka. Oo hadda maalan hadda wasankan raxima la yidhahda, raxima, raxima masdarkeedii markaa masdar ku keenayso waa raxmatan soo maa? Raxmatan buu ku yimaadaa. Raxmatan naxariis baad odhanaysaa, naxariisasho kol ah ma dhahaysid, ma odhanaysid marre maaha. Maxaa yeelay shardigii baa la waayey oo faclatun inaan marka horeeto uusan laga dhisin masdar ahaan, inuusan faclatun ahayn ayaa shardigaygii ahaa. Haddii marka faclatun laga dhiso, waxa weeye faclatuntaas hadda ma aha, laakiin qaab kalea loo samayn doonaa marre markaa ka doonayso. Saddexdaa shardi markii la helo oo masdarku uu qiyaas yahay, taa u ta'niif uusan la xiriirsanin, faclatun uusan markiisii hore intaana marada laga dhisin uusan masdarku ahayn, shuruudaas markuu kulansado baad faclatun maradii ka binaynaysaa. Waa la ifahmay soo maha? Shuruuddaas marka qaybta oofsatay awsaantii masaadirtii aan rabnaa inaan ku dabaqna, ma ogtahay? Shuruuddaas qaybta oofsatay waa lix wasan wey. Lix wasan baan shuruuddaas ka helnay intaan soo marnay. Lix wasan baan shuruuddaa ka helnay. Kan ugu horreeya faclun dheh oo facalo iyo facilo mutacadigooda qiyaas u ahaa. Faclun horta qiyaas ma yahay mise maaha? Wuu yahay. Taa taaniif miyuu wataa? Maya. Faclatun miyuu masdarkiisu ku yimid? Maya. Haddaan faclatun marre ka dhigaynaa markaas. Maxaan leenahay? Darabahu wuu garaacay, darbatan garaacid kol ah buu garaacay baan odhanaynaa. Hal mar buu garaacay wey. Markaa faclatun ku keento hal maruu garaacay baad dhihi. Shariba almaaa biyihii buu cabay, sharbatan kol keliyatuu cabay, hal mar buu cabay. Waa saas weeyaan, mar keliyatuu cabay. Kaas waa haynaa soo maaha? Yacni qaybtii shuruudda oofsatay baan rabnaa inaan tirino. Lix wasan baa shuruuddaa oofsatay baa niri. Kii koobaad waa faclun, facalo laasimkeediion sagaal macno ku tusinin, wasanka qiyaaska u ahaa fucuul soo maahayn, asna shuruuddii u oofsaday.
Markaan fucuul inaan maro ka binayna rabno, faclatun baan ku keenaynaa. Yah, faclatun baan ku keenaynaa, lianna shaadna ma aha, taa ta'niifna ma wato, faclatunna kama dhisnayna, fucuul buu asalkiisii asagoo masdara. Waa taa wey. Marka maxaan leenahay? Sajada wuu sujuuday, sujuudan soo ma ahayn? Sujuudan oo fucuul ah buu ahaa. Markaan marre inaan ka dhigna rabnaa, sajdatan baan odhanaynaa, calaa wasni faclatan, kol keliyatuu sujuuday wey. Sajdatan kol keliya buu sujuuday, waa hal sujuud keliya sujuuday bay noqonaysaa. Waa labo wey. Kan saddexaad waxa weeye faclo laasimkeedii oo sawtun wadaa'un ku tusay. Fucaal wasanka la yidhaha soo qiyaasu ma ahayn? Fucaal isagana markaa marro ka binaanayso, faclatun ku keen, yani saasaad odhani. Sarakha wuu qayliyey oo qayladii ku tusinaya, sarkhatan baad dhihi, kol keliyatuu qayliyey, waa marro wey, hal maruu qayliyey weeyaan, sarkhatan baad dhahaysaa. Waa saddex wasan soo maaha? Wasanka kale waxa waa facila laasimkeedii qiyaaskiisii, isna shuruuddii saddexdeed waan ka haysanaa, oo muxuu ahaa? Yah, facalun buu ahaa. Facilo laasimkeedii facalun buu ahaa. Facalun shaadna ma aha, taa u ta'niis ma dambeeyo, faclatunna kuma imaanin. Markaas maradii ka bineeyo, faclatun ku keen. Maxaa odhan jirnay? Farixa wuu farxay, faraxan baan ku keeni jirnay soo maaha? Marre markaan rabno inaan ka dhisno, farxatan baan odhanaynaa, kol keliyatoo farxay, farixa farxatan baan odhanaynaa. Waaye kan afar baan sheegnay mise saddex? Afar baan sheegnay. Kan shanaad waa wasanka faciil la yidhahdo, facalo laasimkeediiyo sawtun wa sayrun ku tusiyey soo maaha? Yani kaa weeyaan. Sahla alfarasu, faraskiibaa dananay, sahiilan buu masdarkiisu ahaa, waana qiyaasta oo ta'niif ma wato, faclatunna ma ahayn. Sahlatan baad dhahaysa, kol keliyatuu qayliyey. Damala wuu degdegay, damlatan baa lagu keenaya, kol keliyatuu degdegay, saasaad odhani. Kan lixaad oo ugu dambeeya wasanka facalo laasimkeediiyo firaar iyo shibhu firaar ku tusay weeyaan, firaarun wa shibhu firaarin kii ku tusiyey weeyaan. Ficaal buu ahaa soo maahayn? Ficaal buu ahaa. Yacni waxaa odhanaysaa nafara wuu cararay, nifaaran buu ku imaanaya soo maaha? Nafratan baa ku keenaysaa marada markaa binaynayso ka dhisayso, nafratan, kol keliyeeto ayuu cararay baad odhanay, nafra. Oo sidaas weeyaan. Marka lixdaas wasan ayaa ka mid ah inta shuruudda oofsatay. Kuwa kale soo sheegnay tacbay wada wataan soo maha? Tacbay wataan, facaalatan iyo fucuulatan tacbay wataan, waa ujeedaa. Ficaalatun tacbay wadataa iyadoo la hoos dhigo, wahaakada, waa ujeedaa weeyaan. Marka yacni shuruudaas qeybta oofsatay faclatun ayaanu ku keenaynaa, faclatun baa lagu keenay. Haddii marka shuruudda laga waayo, shuruuddaas haddii la waayo oo ama yani maaragtay masdarkii shaad ou noqdo, ama se taa u ta'niif ay la xiriirsato aakhirkiisa, ama faclatun markii hore laga bineeyey, haddaan rabno marka inaan masdaru marra ka dhigno oo marre aan ka binayno aan doonayno, faclatun kuma keenayne, qariino oo ku tusinaysa marra ayaan raacinaynaa, qariinaan ku daraynaa. Wax inuu kol keliyat waxaan sameeyey ah yaan ku daraynaa. Qariinadaas waxaa waaya lafdatu waaxida, waaxidatan, soo kol keliya maaha, taa un baan raacinaynaa. Hadda nakaxa oo kale baan sheegnay, midii shaadka ahayd. Nakaxa wuu guursaday, faclatun kuma keenayno, nikaaxan buu ku imaanaya masdarkeeda soo maahayn? Nikaaxan waaxidan baan odhanaynaa, kol keliyeeto, yacni hal maruu nikaaxsaday baan odhanaynaa, saasaan leenahay. Haddii uu aan maalan ahaa maxaa la yidhaha ta u watay, sida karuma karaamatan oo kaleeto, karaamatan waaxidatan baan odhanaynaa, yacni kol keliyatuu karaameeyey, karaamatan waaxida, yacni saasaad odhanaysaa. Karuma karaamatan waaxida, kol keliya buu maaragtay karaameeyey. Sharufa sharaafatan waaxida, Kol keliya buu shariif noqday oo wanaagsanaaday baan odhanaynaa. Haddii uu faclatun markiisii hore ka binaysnaana, iyadana waaxidatan baan ku daraynaa. Raximahu wuu naxariistay, raxmatan waaxidatan baan odhanaynaa. Kol keliyatou naxariistay. Qariinadaas oo lafdatu waaxida la yidhaahdo ayaa lagu darayaa oo la raacinayaa haddii shuruudaasi laga waayo. Marana in laga dhisa la rabo, lafdiga waaxidatun la yidhaahdaa akhirka ka raaci. Halkaas waxaan uga soo baxnay, maxaa la yidhaahdaa, masdaru marihi baan uga soo baxnay. Hay-ada ayadana shuruudda way la qabtaa, shuruudda way la qabtaa. Marka wa ficlatan wadacuu lihay'atin haaliban ayuu musanifku yidhi, soomaa? Haaliban inta badan. Ee mar waxaa jiro hay-ada, yani sida haalibka horta ficlatun baa laga dhisaa, laakiin mar oo maaragtay thulaathi oo kaleeto uu noqdo, markuu thulaathiga yahay baa faclatun laga dhisay. Haddii hayru thulaathi uu noqdo isaguna, hay-ada hadday hayru thulaathi noqotona, waxa weeye idaafaa lagu daraayo, qariina la raaciyaa. Laakiin yani hay-ada caadi ahaan markay thulaathi tahay, iyadana inta shuruudii aan soo sheegnay la qabtaa, shuruudii aan soo sheegnay ayay la qabtaa. Waa inuusan masdarku shaad ahayn markaa hay-a ka dhisayso, waa inuusan taaniif wadanin, waa inuusan ficlatan wasan la yidhaahdo aan marka hore laga dhisin, ficlatan wasan la yidhahdo inaan laga dhisin. Markii shuruuddaas la helo, ficlatun wasanka la yidhahdaa lagu keenayaa weeyaan. Markaad rabto hay-a waa taa weeye. Dabaxa wuu gowracay, dibxatan baad odhanaysaa, dibxatan hab u gowracid weeye, hay-atu gowrac baa la odhanaya. Qitlatan, qatala wuu dilay, qitlatan yacni hab u dilid buu u dilay, hab buu u dilay, kayfiye buu u dilay, yani saasoo kale weeyaan. Yani waxaa le maata wuu dhintay, miitatan hab u dhimasho, qaab buu u dhintay, sibuu u dhintay, hay-abuu u dhintay, saasoo kaleeto weeyaan. Marka yani waxaad leedahay, maxaa la yidhaahdaa, masdaru hay-ada waxaad ka dhisaysaa wasankaa ficlatun la yidhaahdo. Yani waxaad odhani fulaanun ninkii hebel la yidhaahdaa xasanu lqicdati. Hay-adaa marka la sheegayo, hay-ada oo hadda aan sheegayno, inay madxi ku tusiso iyo inay dami ku tusiso labadaba way noqon kartaa. Ammaan inay ku tusto iyo maaragtay ceeb inay ku tusto labadaba way noqotaa, labadaba way noqotaa. Marka fulaanun xasanu lqicdati baad leedahay, hab u fadhigiisa miduu wanaagsan yahay wey. Fulaanun bi'sat ilmiitatu, hab u dhimadkiisa oo u dhintay baa baas yeeshay, qaab xun buu u dhintay. Fulaanun xasanu lmishyati, habu socodkiisa mid oo wanaagsan yahay weeye. Xadiidkii waad aragteen nabigu uu yidhi ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Xadiidkii uu nabigu lahaa idaa qataltum, muxuu yidhi nabiga? Faaxsinu lqitla, hab u dilidda hagaajiya. Waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa, xoolaha markaad gowracaysaan habka aad wax u gowracaysaan wanaajiya. Yacni inaad waxay dhahaan midida aad ku ag hor soofaysa tahay ma aha, biyo inaad siiso, qiblada inaad u jeediso, bismi illah allahu akbar ku gowracato, habkaasaa la yidhahda qaabka loo gowracayo. Idaa dabaxtum fa axsinu dibxa, hab u gowraca hagaajiya baa la odhanaya haddaa wax gowracaysaan, taasaa loo jeedaa. Marka hay-ada hadday shuruudaas oofsato, wasankaa ficlatun la yidhaahdo baa lagu keenaa. Haddii marka hay-addu waxaa la yidhaha waa inay thulaathi tahay, iyada saasay ku daraan, thulaathi inay tahay dhahaan, thulaathi inay tahay baa culamada qaar ku daraan, sida wadaadkan sharxu tasriifka iskale oo kaleeto saasuu ku daraya. Marka haddii ay hayru thulaathi noqoto hay-ada hadday hayru thulaathi noqoto ama asalkeeda ay ficlatun ku imaan jirtay, ficlatun wasanka la yidhahdo ay ku imaan jirtay, Waxaa lagu darayaa idaafa lagu darayaa, idaafo ayaa lagu darayaa, shay kale loo idaafaynayaa. Oo maalan waxaad odhanay akrama, maalan hadda soo rubaaci maaha, akramtuhu waan karaameeyey, yacni ficlatan kuma keenaysid. Ikraama asadiiqi, ninkii wanaagsanaa hab u karaamayntiisii ayaan u karaameeyey. Sadiiq nin saaxiib ah hab u karaamayntiisii baan u karaameeyey aad dhihi. Xamaytuhu waan ilaaliyo, waan dhowray, oo qofka waan dhowro, waan ilaaliyey. Ximyata almariidi, kii jiranaa hab u ilaalintiisii oo kale baan u ilaaliyey baad odhanay. Ximyata almariidi saasoo kale baad odhanaysaa. Marka waa la idaafayni, idaafadaasaa lagu darayaa. Amase waxaa la leeyahay akramtuhu waan karaameeyey nawcan min alikraami, hab oo karaamaynta ka mid ah, nooc ka mida ayaan u karaameeyey, ayana waa odhan kartaa weeyaan. Marka hay-adana waxaa weeye waa wasanka ficlatun la yidhaahdo markay hulaasiga tahay. Haddii ay ficlatun ku timaado markeedii hore oo maalan mishdatan iyo ximyatan oo kale uu noqdo, waxaa lagu daraa idaafadaasaa lagu daraaya. Haddii uu hayru hulaasi noqdona asna waa la idaafaynayaa sidaasoo kale, ama noocan min kada baa la odhanaya ayaa lagu darayaa weeyaan. Wadacuu way dejiyeen faclatan wasanka faclatunihi limaratan maray u dejiyeen. Wa hay'atan wadacuu way dejiyeen ficlatan wasanka ficlatanihina lihay'atin hay'ay u dejiyeen haaliban sida badan. Wadalika ka mishyati alkhuyala, mishya waa ujeeda hadda hab u socod waay, yacni kuwa isqaadqaadayay, yani maarata hay'atu socodkoodii iyo wixii lamid ah weeyaan. Yudallu cala almarati, maradii waxaa lagu tusiyaa, Badrudiinkan akhrinaynaa, min kulli ficlin ficil kasta kulligii hulaasiyin oo hulaasiya xaggiisa bimithaali faclatin, faclatin tusaalaheeda ayaa lagu tusaa dad, yani lagu keenaa weeyaan. Goormaa lagu keeni? Maa lam yakun ilmasdaru, masdarkii oo minhu maradii xaggeeda ka ahaaday hadduusan ahayn mabniyan calayhi faclatan tan mid laga dhisay markiisii hore, usan faclatun ka dhisnayn. Fa yuqaalu marka hadduusan taa ka dhisnayn waxaa la odhani darabahu wuu garaacay darbatan garaacid kol keliyatuu garaacay. Wa qacda wuu fadhiistay qacdatan kol keliyuu fadhiistay. Wa shariba biyihii buu cabay ama caanihii buu cabay sharbatan kol keliya buu cabay. Wa farixa wuu farxay farxatan kol keliya buu farxay. Wa laqiya wuu la kulmay laqyatan kol keliya buu la kulmay. Wa ataa wuu yimid atyatan kol keliya buu yimid. Saasaa lagu keenaya. Laakiin wa qowluhum ay yidhaahdeen carabtii liqaa'atun ay liqaa'atan soo maha ay yidhaahdeen iyo wa ityaanatan, meesha laqyatan iyo atyatan laga yiri oo faclatan lagu keenay ay ku keeneen facaalatun iyo maaragtay ityaanatan oo maaragtay ficlaanatan oo kale ah ay ku keeneen shaadun weeyaan. Waa shaad ee marada lagu keenaayo, laqyatan iyo atyatan baad ku keeni buu yidhi. Wamaa kaana masdaruhu calaa faclatin, kii markiisii horeeto oo facladii watayoo inta qabla binaa'ihi lilmara faclatun ku imaan jira masdarkiisu, dulla waa la tusiyaa cala almarati maradii oo minhu xaggiisa ka ahaatay biqariinatin baa lagu tusiyaa. Naxwu qariino ku tusinaysa ayaa la raaciyaa. Naxwu qowlika hadalkaagii wixii lamido aad tidhaahda wey, raximahu wuu naxariistay raxmatan waaxidatan, ilaa raxmatan awal buu ku imaanaya faclatun sooma jeedin, lafdigaa waaxidatun la yidhahdo ku dar marka raxmatan waaxidatan kol keliyuu naxariista dheh. Wa caama caymatan waaxida, kol keliyata ayuu maaragtay caano jeclaada waa caymatan markeeda hore ku imaanaya, waaxidatan raaci markaas. Waalcaymatu caymo waxaa la yidhahdaa shahwat laban baa la yidhahdaa buu yidhi, caanaha qofka uu jeclaado ayaa loo jeedaa. Wayudallu cala alhay'ati, hay'adii waxaa lagu tusiyaa min kulli ficlin ficil kasta kulligii hulaasiyan hulaasi ah xaggiisa, yacni maaragtay masdaru hay'adii ka imaanayay bimithaali ficlatin, ficlatin wasanka la yidhaahdo tusaalaheedaa lagu keenaa bikasri lfaa'i buu yidhi. Maa lam yakun ilmasdaru, masdarkii hadduusan ahayn mabniyan calayhi mid yani ficlatan markii hore laga dhisay hadduusan ahayn. Wa ilaa haada warkaan, wa ilaa haada midkan oo ah yani maaragtay musanifka uu noo soo sheegay ayay alishaaratu ay ahayd Farfiiqidiisa uu ku farfiiqay biqowlihi haaliban uu yidhi, yacni maaragtay saas ayay ishaaradu ahayd buu yidhi. Kolka fa yuqaalu waxaa la odhani huwa fulaan ninka la yidhaahdo xasanu lqicda, habuu fadhigiisa miduu wanaagsan yahay wey. Waljilsati xasanu ljilsa, habuu fadhigiisa miduu wanaagsan yahay wey. Waalmishyati xasanu lmishya, habuu socodkiisa miday wanaagsan tahay wey. Waicmati wa xasanu icma, hab u cunitaankiisa, yani maaragtay hay-atu cunidiisa miday wanaagsan tahay wey. Wa bi'sat almiitatu, dhimasho ayaa baas yeelatay, hab u dhimasho ayaa baas yeeshay weeyaan. Yani soo ma ahayn muxuu ahaa xadiidkii muxuu ahaa man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya, miitatan jaahiliya baa la odhanaya. Yacni hab oo maaragtay hab u dhimadkiisa ayaa waxay tahay miita jaahiliya weeyaan, jaahiliya bay noqonaysaa. Wa bi'sat alqitlatu, yacni hab u dilidiisii iyo hay-atu dilidiisii ayaa baas yeelatay weeyaan. Yuraadu bidalika, hadalkaas waxaa loola jeedaa annawcu baa loola jeedaa oo min alficli ficilka ka mid ah, nooc ficilka ka mid ah. Laa xaqiiqatuhu, ficilkan xaqiiqadiisii inay tahay min xayu huwa huwa, min xayu huwa isaguba huwa oo isagu yahay looma jeedee, waa nooc oo maaragtay ficilkaa la samaynaya ka mid ah buu u jeedaa. Walmacnaa waxa weeye fulaanu ninka la yidhahda, huwa fulaan ninka la yidhahda xasanulhay-ati, hay-adiisii miday wanaagsan tahay wey, allatii hay-adii yulaasimuha ou laazimayayo min alqucuudi waljuluusi waalmashi iyo waltacmi intaba ah, habuu fadhigiisaa wanaagsan, habuu socodkiisaa wanaagsan, habuu cunitaankiisaa wanaagsan wey. Wa bi'sa tilka alhay-atu, hay-adaas oo taas ahna way baas yeelato, way xumaatay, oo min almowti dhimashadii ah, waalqatli dilkii ah baa xumaaday weeyaan. Haddii marka ficlo lagu keeno, ficlatan uu masdarka ku imaan jiray, hay-adu hadday markeedii hore ficlatan ku imaan jirtay, maxaa la samaynay? Qariina lagu darayaa buu leeyahay. Wamaa kaana, wamaa shaygii kaana masdaruhu masdarkiisu uu ahaa calaa ficlatin oo ku imaan jiray markii horeeto qabla binaa'ihi lilhay-a wey, intaanan hay-ada laga dhisin hadduu ficlatun ku imaan jiray, dulla cala alhay-ati, hay-adii waxaa lagu tusiyaa oo minhu xaggiisa ka ahaatay biqariinati, qariina lagu tusaa, qariinadaas ayaa la raacinayaa weeyaan. Naxwu qowlika iyo hadalkaagii wixii lamidoo aad tidhaahdo weeye, xamaytuhu waan dhowrayoo waan ilaaliyey, ximyata almariidi kii jiranaa hab u ilaalintiisiioo kale ayaan u dhowray u ilaaliyey, aw nawcan min alximya, ama nooc oo maaragtay ka mida ilaalinta ayaan dhowray oon ilaaliyey. Wanashadtuhu waan haybaariyey oo waan naadiyey shaygii nishdata nafiisi, shayga wanaagsanaa naadadiisii oo kale, hab u naadintiisii oo kale ayaan naadiyey weye. Nishdata nafiisi baan naadiyey, shay wanaagsan hab u naadintiisii iyo maaragtay kayfiyad ee maxaa la yidhaahdaa hay-atu naadadiisii oo kale aan naadiye wey. Aw amase nawcan min annishdati, nooc oo naadada ka mid ah ayaa naadiye weeyaan. Wakada kaa waxaa la mida maa shay kaana, maa shay maa masdar kaana alficlu ficilkii ou ahaado minhu xaggiisa ka ahaaday. Wakada waxaa la mida maa shay kaana alficlu ficilkii ou ahaaday minhu xaggiisa hayra hulaathiyin ou noqday weeyaan. Thulaathi hayrkii hadduu ficilka ka ahaado oo masdarka marka hayru thulaathi ou noqday, isaguna waa la mido ficlatan lagu keeni maaye, qariinaa la raacinayaa weeyaan. Naxwu qowlika hadalkaagii wixii lamida aad tidhaahdo wey, akramtu ila akramo oo hadda rubaaci baad ka dhisto, thulaathi maaha, waa hayru thulaathi weeyaan. Akramtu waan karaameeyey ikraama asadiiqi, ninkii saaxiibka ahaa hab u karaamayntiisiioo kale ayaan karaameeyey. Aw amase nawcan min alikraami, nooc oo karaamada ka mida ayaan qofkaasi qiimeeyey oon karaameeyey wey. Wa qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen ikhtamara khimratan xasanatan, sida ay yidhaahdeen ikhtamara wuu hagoogtay, khimaar buu labistay. Hadalka ay yidhaahdeen khimratan, yacni maaragtay hagoogtii buu hagoogtay, khimratan Oo sidaa ay ku keeneen ficlatan ku keeneen khimratan xasana ay yidhaahdeen shaadna wey. Maxaa yeelay oo shaad oo ku yahay, yacni waxay ahayd marada markii ficlatan lagu keenayo, waxaan u jeeda hay-ada markii ficlatan lagu keenayo waa inuu thulaathi yahay baana. Ikhtamarana waa khumaasiyo, maaragtay thulaathi ma aha. Marka khumaasigii oo la rabay marka inaad idaafayso ama nawcan min kada inaad tiraahdo lagaa doonayay, haddaad ficlatan ku keento waxa weeye maaragtay waa shaad, sidaasuu ku noqonayaa weeyaan. Ikhtamara hadda waa iftacala wey, waa khumaasi wey. Markaasoo kale inaadan ku keenina idaafayso ama noocan min alikhtimaari oo kale tiraahdid baa lagaa rabay. Yani waxaa tihi khimratan xasana, khimratan xasanata waad sifaysayba. Khimratan buu ikhtamara wuu hagoogtay, khimratan hagoog, xasanatan wanaagsan, saasaa tiri oo ficlatan baa ku keentay. Kolka waa shaad wey, ficlatan kuma yimaado hadduu hayru thulaathiya. Waxa ficlatan ku yimaado waa thulaathiga oo keliya weeye. Kan marka sidaa uu ugu yimid shaad ahaan buu ugu yimid weeyaan, waa shaad buu odhanaya musanifka. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Faslun yatadamanu abniyata masaadiri maa zaada cala halaathati axrufin. Yacni nushadan aniga sidaasay ii qoraysaa, idinkana waxaan malaynaya inuu idiin qorayo nuskhada ay haysataan. Faslun fi masaadiri maa zaada cala thulaathiyi, thulaathiga wixii ka ziyaado noqday masaadirteedii ayuu halkan fasalkan musanifka u caqiday. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah: bikasri thaalithi hamzi waslin, bikasri thaalithi hamzi lwasli masdaru ficlin xaazahu maca maddin malakhiiru tala, wadmumhu min ficli taau ziida awaluhu waksirhu saabiqa xarfin yaqbalu alcilala, lifacla la'ti bificlaalin wafaclalatin wafacala ajcal lahu tafciila xaysu khalaa min laamin ictala lilxaawiihi tafcilatan ilzam walilcaari minhu rubama budila. Musanifka maadaama masaadirtii hulaathiga ahayd aan ka soo baxnay, waxaan idhi masaadirta thulaathi iyo khayru thulaathi baa loo qaybiyaa. Thulaathigii waan soo aragnay awsaantiisii, maxaa qiyaasa, maxaa shaad ah, kulli maruu noo soo tiriyey, uma qiyaaskiibuu noo soo soocay, intuu ahaana waan aragnay. Hadda musanifku wuxuu inta nagu barayaa hayru thulaathigii. Horta hayru thulaathi waxa la yidhaahdo wixii thulaathi ka soo haray, awsaanta hayru thulaathiga oo aan isticmaalno waa wada garanaynaa, soo maaha? Masiidka kusoo barannay waa 15kii qiyaaska ahaa. Soo 15 qiyaas ma ahayn hayru thulaathiga? Haa, 31na bashaad buu ahaa masiidka, saasa kusoo marnay. 15kii qiyaaska ahaa iyo hal wasanoo faclala la yidhaahdo oo mujarad rubaaciya, soo ma jeedid? Ila intaas kale masiid waa 15kaasi, halkaa wasanee mujaradkaa ku dar 16, soo maaha? 16kaasaa hayru thulaathi la yidhaahdaa. Hayru thulaathi intaasaa la yidhahdaa. Haddaan si kale u tirino waxaan samayn karnaa hamsatulwasligii sagaalka ahaa hal qayb baan ka xisaabinaynaa. Khumaasi iyo sudaasi kow doona ha noqdo, hamsatulwasli baan dhahaynaa. Haddii laba aan ka dhigno hamsatulwasli oo khumaasi iyo sudaasi ah baan leenahay, ila khumaasi sudaasi unbuu ahaa soomayn hamsatulwasligu, marka labaan ka tirin karnaa. Ta'ulmasiidadii oo saddex ah, marka markaan idhaahno hamsatulwasli laba aan ka dhigno khumaasi iyo sudaasi, waa un sagaalkii, soo maa? Sagaalkii wey. Ta'ulmasiidadii oo ayana khumaasiya ku dar, saddex bay ahayde, waa 12. Awsaantii thulaathi Uludkii lagu daro rubaaci noqday qiyaaskeedii imisuu ahaa? Saddex wasan oo ah, afcala iyo faacala iyo facala, soo maa? Ku dar iyagana 12 baan haysanay, saddexdaa ku dar, 15tii aan masiidka kusoo barannay wey. Wasanka mujaradko faclala la yidhahda noogu dar, 16kaas baa khayru hulaathiga la sheegaya ah. Musanifka marka wuxuu samayn doonaa beydka ugu horeeyo wuxuu kaga hadli doonaa hamsatulwasligii, ama khumaasi ha noqdo ama sudaasi ha noqdo. Beydka ku xigaa taa-ulmasiidadiiba uga hadli doonaa ood arki doonto insha allahu tacaala. Labada beydoo kusii xigto oo hadda aan akhrinay, wasankii faclala ahaa ee mujarad ka ahaa iyo wasankii facala ahaa ee thulaathi thuludkii lagu daro rubaaci noqday, halkii wasane facala la yidhaahdo, labadaas halka ku sheegi doonaa. Markaasba maxaaba noo harsanba khayru thulaathigii? Afcala iyo faacala, labadaas bisaa noo dhimanba bas, soo maa? Afcala iyadoo saxiixa musanifka kuuma sheegi doono, iyadoo muctalo kuu keeni doonaa oo halkaas aan ku arki doonno insha allahu tacaala, gadaaluu ka keeni doonaa. Afcala iyadoo muctala ayuu gadaal musanifka ka sheegi doonaa. Faacalana beydkaas ayuu ku khatimi doonaa oo ku waxay lifaacala ijcal ficaalan aw mufaacalatan wa ficlatun canhumaa qad naaba faxtumila buu ku dhihi doonaa, halkaas kugu keeni doonaa. Afcalana iyadoo muctala buu kuugu sheegi doonaa, maa caynuhu ictalat alifcaalu minhu walistifcaalu bitaa'i wa tacwiidun biha xasal buu ku dhihi doonaa, halkaasuu ku arki doonaa. Marka khayru thulaathi waaba ka baxnayba, markaa waa intaas wey. Musanifka wuxuu leeyahay raximah llah: masdaru ficlin, ficil masdarkii, ficilkaasoo xaazahu hamsatulwasligii koobay, bikasri thaalithi hamzi lwasli, hamsatulwasliga thaalidkiisa oo xarafka saddexaad ah hoos dhigiisa mid ku sugan wey. Kaa'inun bikasri thaalithi hamzi lwasli, hamsatulwasliga xarafkiisa thaalidka la yidhaahdaa hoos dhigiisa mid ku sugan weeyaan. Maca maddi maa, xaraf taagiddii iyadoo lala qabo, alakhiiru ay alaakhiru, xarafka dambe, talaa huwa aakhirkuba uu raacay, aakhirka xarafka uu raacay iyadoo lala qabo taagistiisa. Yacni alif baa lagu taagayaa xataa yatawallada minhu alfatxatu baa la yidhaahdaa. Yacni saasoo kale waxaan u jeedaa ee fatxada la ishbaacinayaa xataa yatawallad minhu alif waan u jeedaa, saas wey, cagsi wey. Yacni fatxada ku jirto baa la isbaacinayaa ilaa ay alifu ka dhalata meeshaasi, taasaan leenahay. Kolka musanifka sidaasuu leeyahay: masdaru ficlin, ficil masdarkii, ficilkaasoo xaazahu hamsatulwasliga hore loo soo sheegay koobay, bikasri thaalithi hamsilwasli, hamsatulwasliga thaalidkiisa oo kan saddexaad ah hoos dhigiisa mid ku sugan buu ahaa, waa la hoos dhigaa thaalidkii. Maca maddi maa, xaraf taagiddii lala qabo oo alif lagu taago wey, xarafkaasoo alaakhiru, alakhiiru ay alaakhiru baa loo jeedaa, kii aakhir ka ahaa, talaa bimacnaa tabica ou raacay, aakhirka uu raacay, aakhirka xarafka uu raaco waa maa qabla aakhirkiisa, uma jeedid, maa qabla aakhirka waa xarafka maa qabliga la yidhaahdo, maa qabla alaakhiri ayaa aakhirku raacaa. Marka kaa taagistiisa iyadoo lala qabo weeyaan. Meeshaan waxaan yidhi awsaantii khayru thulaathiga masaadirtiisii ayuu musanifka meeshaan ka bilaabaya. Masaadirta khayru thulaathiga waxaa loo qaybiyaa siiqo iyo albinaau wasiiqatu baa loo qaybiyaa, alsiiqatu walbinaau. Bina waxaa la yidhahdaa wixii wasan leh, wixii wasan leh yaa albinaa loo jeedaa. Wixii aan wasan lahayne siiqo ku imaanayana waa siiqa la odhanaya. Marka siiqadu waa labo, inta soo hartayna waa awsaan oo binaa wey.
Siiqadu waxa weeye sagaalka hamsatulwasli siiqay leeyihiin, saddexda taa-ulmasiidadana siiqay leeyihiin. Binuhuna waa intii soo hartayo thulaathi thuludkii lagu daro khumaasi rubaaci noqday, saddexdiisii wasana qiyaas ka ahayd iyo wasankii faclala oo mujaradka ahaa. Afartaasna awsaanay leeyihiin, albinaa baa la yidhaahdaa, soo maaha? Siiqadiiba musanifka soo hormariyey, wuxuu ku bilaabay weliba hamsatulwasligii. Hamsatulwasliga markaad masdar inaad ku keento, yani hayru thulaathigiisii, ila hamsatulwasli hayru thulaathi mooye wax kale maba noqdaba, hayru thulaathi unbuu noqdaa. Markaad masdar hayru thulaathiga ka dhigayso sagaalkii hamsatulwasli, yaa laba shardibaad, laba shay baad samaynaysaa. Thaalidka hoos dhig xarafka saddexaad, ma qabla aakhirkana alif ku taag. Waa intaas waa. Thaalidka hoos dhig, ma qabla aakhirkana alif ku taag. Intaasay leedahay. Oo maala hadda waxaan leenahay khumaasigiisi bal noo bilow. Intalaqa markaan ama masdar ka dhigayno maxaan leenahay? Intilaaqan. Intalaqa thulaathiga kee waay markii hamsada laga soo tiriyo? Waa xarafka thaalidkan u jeeda. Thaalidku waa kee markii hamsada laga soo tiriyo? Ta'da, soo maha? Intalaqa hamse iyo nuuna ka horayso, kan saddexaad waa ta'da wey. Maa qabla aakhirkuna waa kee? Waa laamka oo qaafka ka horeeyo wey. Marka thaalidka oo intalaqa ta'dan kor dhigan waa hoos dhigayna, horta kasraan saarayna. Maa qabla aakhirka oo laamta ahna alifaan ku daraynaa, iyada iyo aakhirka dhexdoodaan alif kale dhex gelinaynaa oo alifulmasdar la yidhaahdo, aliftaasoo alifulmasdar loo yaqaano baan dhex gelinayna. Marka maxaan leenahay? Intalaqa intilaaqan. Intilaaqan baa masdarkeeda ku keenayna. Waayo, ictadala ictidaalan baa lagu keenaya. Ixmara ixmiraaran, saasaad dhihi. Istakhraja istikhraajan. Ixmaara ixmiiraaran, saasoo kale baa odhanayna. Marka thaalidkoo la hoos dhigo, maa qabla aakhirkoo alif lagu taago, ma wax mushkila maa ku jiro? Intaas wey, war kale ma laha. Waa siiqaa niri sagaalka hamsatulwasli markaad rabto inaad masdar ku keento, thaalidkana hoos dhig, maa qabla aakhirkana alif ku taag. Intaasaan uga baxaynaa. Sidaasuuna ku wada imaanayaa ilaa laba wasan oo midna uu iclaal u leexday, midna shaadnimo u leexday mooye. Wasanka ifcalalla la yidhaahdo, ifcalalla soo ma jeedaan? Muxuu ahaa ifcalalla? Rubaaci oo nisfu lagu daray, soo ma ahayn, oo sudaasi noqday? Ifcalalla baan dhihi jirnay. Kaasoo kaleeto qiyaaskana waa ku yimaadaa, wasan fucalliilatin la yidhaahdana shaad ahaan ugu yimaadaa. Wasan fucalliilatin la yidhaahdo shaadnima ugu imaanaya. Waa taas wey, kaasi waa shaad wey. Oo waxaad odhanaysaa maalan iqshacara baa tidhi, iqshicraaran waa dhihi kartaa, qiyaaska waa ku keeni kartaa, shaadnimana waa ku keeni kartaayo qushacriiratin baad dhihi, qushacriira, fucalliila wasankaa la yidhahdaa ku keenaysa. Idma'anna idmi'naanan baad masdarkii qiyaas ugu keeni kartaa. Maxaan kaloo dhihi karnaa markaan shaad ka dhigayno? Tuma'niina, fucalliila baan ku keenaa, tuma'niina, taasna wuu noo noqonaya. Wasankaas horta shaadnimo u leexday waa, wuxuuna ka shaadoobay wasanka ifcalalla la yidhaahdo baa fucalliilatin shaadnimo ugu yimaado. Wasanka labaad waa istafcala. Istafcala wasankii ahaa wey. Istafcala wasanka la yidhaahdo isagu shaadnimo maaha, iclaal dartiibu u leexday, shaad maaha. Istafcala oo muctalaan u jeedaa, istafcalo saxiixa maaha, laanna istafcalo saxiixa istakhrajaa min istikhraajan, istakfara istikfaaran baad ku keenaysaa, caadiyaad ugu keeni. Laakiin markuu muctal yahay ya wuu leexanayaa liajli liclaalowna u leexanaya ee shaad ma aha.
See ugu leexanayaa? Marka hore qiyaaska ku keen. Maalan waxaa tidhahdaa istaqaama oo kaleeto. Hadda istaqaama sida Badrudiin uu ku iclaalin doono. Istaqaama asalkeeda wuxuu ahaa istaqwama, soo maha? Istaqwama wey. Istaqwama masdar ka dhig sidii caadiga ahayd, haalidkana hoos dhig, ma qabla akhirkana alif ku taag. Maxaa odhanaynaa? Istiqwaamanu noogu imaan lahaa, soo maha? Istiqwaaman, istiqwaaman asagoo ah istiqwaaman, qaafka waa reeban yahay, waawgana waa xarakaysan yahay. Istiqwaaman, soo ma jeedi? Waawga fatxada ka saare, qaafka geeya, talaban liliclaan, laanna xarf saxiixa intuu xaraka leeyahay xarfu cilla xaraka ma qaadan kara yidhahdaan. Qaafka xarakada ka qaadnay ee waawgan ka qaadnay, qaafkaan geynay, istaqaawu buu noqday, soo ma? Waawga markuu reebmay, ila meeshii xaraka laga qaada way reebantaa baa nidhi, iyo aliftii alifulmasdar ka ahaydee halkan taalee reebanayd, istiqwaaman soo asalkeedii ma ahayn? Iltiqaa'u saakiniinaa dhacay, laba reeb oo lagu hadli karinaa dhacay. Waawda alif u bedel haddaad rabto, qulibat ilwaawu alifan litaxarukiha asaalatan dhe, markeedii hore xarako wadatay, hadda ma wadatee, wainfitaaxi maa qablaha alaana dhe, haddana waxa ka horreeya kor dhigan. Markaasaan aliftii baan waawdii baan alif u bedelnay, laba alifaa kulmeen, soo maaha? Laba alif oo reeban baa kulmay. Markaasaa xadaf loo baahday in la gooyo wax. Aliftan almubdalatu min cayni alficli miyaa la goynayaa oo waawda ka timid, mise alifulmasdarkii baa la goyni? Laba gooraba waa in la gooyo, laguma dhawaaqi karo laba alifoo wada reeban, laguma dhawaaqi karo. Waa isku khilaafaan Sibaweyhi iyo shiikhiisa oo Khaliil ibn Axmed Alfarahidi la yidhaahdo. Waxay leeyihiin alifta alifulmasdarka la yidhaahdo baa la xadfayaa ayay leeyihiin, ayadaa la goynaya, alifulmasdarkaa la goynaya, maxaa yeele ayadaa ziyaado oo gadaal timid, xarafkaana waa asal oo meeshu ku jiray. Marka xaraf asala, yani xaraf zaa'ida, yani iyo xaraf asal hadday kulmaan, xarafka asalka xarafka zaa'idkaa la gooyaa bay leeyihiin. Ragga ka soo haray oo maaragtay Akhfash iyo Faraa iyo ragga culammada waaweyn, iyaguna waxay leeyihiin maya, waxa la goynaayo waa alif almubdalatu min cayni alficli, caynta ficilka alifta laga soo bedelay ee waawda ka timid baa la goynayaa, maxaa yeelay waa xarfu cilla wey. Aliftan alifulmasdarka ahna waa xaraf saxiixa wey. Xarfu cillo iyo xarf saxiix markay joogaanna xarfu cilla la jaraa ee xarf saxiixa lama goynayo. Calaa kulli xaal isku soo dar labada alif mid un jar adiga, tay doonta ha noqoto, maxaa annaga miday doonta shaqo nooga dhigay? Hal xaba goo, hal xabaa noo haray, bas hal alif aan goyno. Aliftii la jaray lagama tegaaye, aliftaasaa waxaa laga soo bedel qaadanayaa ta, markaasaa aakhirka la dhigaya, layskama tuuraayo. Aliftii la gooyey baa ta laga soo ciwad qaadanaya. Wuu noo keeni doonaa iyada oo muctala, maa caynuhu ictalat alifcaalu minhu walistifcaalu, halkaasuu noogu keeni doonaa musanifka, aan ku arki doonaa. Markaase maxay noqotay? Istiqaamatan ayay noqotay. La istiqwaaman marka waa wowg baa alif u bedeshay, labadii alifa kulmeen, kuma hadli kartid, hal alifaan goynay, istiqaamanaa soo hartay, aliftii aan jarnay soo qaaday, gadaal dhig, istiqaamatan waa intaas way. Iyadu marka istiqaamatan kuma imaanin, istiqwaaman kuma imaanin, laakiin liajli liclaal u leexatay, soo ma? Shaad ma aha, waa iclaal darti. Beydkan war kale ma laha, warkiisu waa intaas wey. Hamsatulwasligii hulaathigii khumaasi kow doonaba ha noqdee ayuu uga hadlay sagaalkii hamsatulwasli. Siiqaa la yidhaahdaayo wasan lagu soo aada ma laha. Sidaa darteed laba shardi baa masdarkeeda laga rabaa: haalidka in la hoos dhigo, baa qabla aakhirkana alif lagu taago. Wax ka shaadoobay waxaa ka jira wasanka ifcalalla la yidhaahdo ayaa fucaliilatin ka shaadooday. Istafcalana iclaalo u leexdayo, yani istiqaamatan iyo isticaanatan iyo lagu keenay, istibaanatan iyo baa lagu keenayaa weeyaan. Intaas way, waa ka soconaynaa, war kale male. Badrudiinaan akrinayna hadda meeshana beytka icraab ahaan masdarada mubtadayso, xaaza hudaanna waa ka sifaynaynaa bikasrin tajaara majruurkaasaan khabarkii muqadama baan ka dhiganaynaa weeyaan. Kasri taalif iyo hamza lwasl inta kale waan isku idaafaynaysaa.
Binaau lmasdari, masdarkii dhisitaankiisii, min kulli ficlin, ficil kasta kulligii laga dhiso, ficilku awaluhu awalkiisu hamsatu waslin, hamsatulwasli uu yahay awalka uu ka galay, bikasri haaliihi, kaa'inun bikasri haaliihi, haalidkiisa hoos dhigiisa mid ku sugan ayuu ahaa, iyo wa ziyaadati alifin, alif ziyaadadeed, alifta oo qabla aakhirihi, maaragtay hamsatulwasliga aakhirkiisa kan xarafka ka horeeya ahaatay, ila istafcala, wasanka istafcala la yidhaahda mooye. Mimaa kii kamida, weliba istafcala oo saxiixa ma aha, istafcalahaasoo mimaa kii kamida caynuhu cayntiisu waa muctalatun tujiran ay yahay. Fa yuqaalu, marka waxaa la odhani intalaqa intilaaqan, waxtamala ixtimaalan, wastakhraja istikhraajan. Intaas istafcala iyo infacalo kugu mithaaliyo ujeeda. Infacala intalaqa wa, ixtamalana iftacala wa, istakhrajana istafcala wa, ixranjama ixrinjaaman, wa ifcan lala wa, ixlowlaa ixliilaa'an waa taqaanaa, ixlowla ifcawcala wa, ixmara ixmiraaran, ifcalla oo khumaasiyo wey, ixmaara ixmiraaran waa ixmaaradii aan soo marnay, ifcaaladii qiyaaska ahayd wey. Wasma qadda ismiqdaadan, isma caddan oo idin dhigaa, cayn muu ka dhigaa mise qayn? Laba ka dhigtaba, isma qadda iyo isma cadda labadaba midka aad tiraahdo waa isku wada mid weeyaan. Marka yani waxaa loo jeedaa ay imtala'a arajulu haydan, caro ayuu ka buuxsamay, ama yani idaa tawarama haydan, caro markuu la bararo, ida intafaka haydan, caro markuu la maarata intifaaq uu yani bararo, taasoo kale uu ku dhaco ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Isma qadda, isma cadda labadaba waa isku mid buu leeyahy. Wa ama istafcala, wasanka istafcala oo mimaa kii kamida caynuhu cayntiisu muctalatun ay jirnayd, kulli waa soo wada aragna sooma hadda qiyaaskii hamsatulwasliga, aalidkoo la hoos dhigay, maa qabla akhirku alif lagu taagay, intaas weeyaan. Istafcala iyo iclaalka u leexday marka kuu iclaalinaya. Wa ama istafcala, wasanka istafcala la yidhaahdo oo mimaa kii kamida caynuhu cayntiisu muctalatun tujiran ay ahayd, naxw istaqaama wastacaana iyo wixii lamid ah wey. Istaqaama wuu toosnaaday, wastacaana wuu kaalmaystay, kaalmo weydiistay. Fayajii'u lmasdaru minhu baa xaggiisa ka imaanayo, calaa qiyaasi nadiirihi buu ku imaanaya min asaxiixi. Horta qiyaaskii saxiixa ku keen markii hore, qiyaaskii saxiixa aalidkoo la hoos dhigo, maa qabla aakhirku alif lagu taago ku keen. Fayaltaqi markaa waxaa kulmay, fayaltaqi waxaa kulmaya idaaka kolkaa saakinaani, laba reeb baa kulmayaan, laba reeban ayaa reebanaya. Alalifu almubdalatu min cayni alficli, aliftii laga soo bedelay caynulficligii oo waawdii ah ama ya'dii ah, isticaana haddaad tidhaahdo, iyo wa alifulmasdari, alifulmasdarkii oo lagu soo ziyaadiyey ayaa kulmaya. Fatuxdafu athaaniyatu minhuma, toodii labaad baa la xadfayaa, ama alifulmasdarada dheh ama alifulmubdalatu min cayni alficli dheh. Wa yucawadu, markii la gooyo waa la soo bedel qaadani canhaa ayada bitaa'i ta'niithi baa laga soo bedel qaadanaya, dhadiga ta'diisii baa laga soo bedel qaadanaya. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la odhani istiqaama istiqaamatan, wastacaana isticaanatan, saasaa la odhanaya wey. Walaslu wuxuu ahaa istiqwaaman wasticwaanan, fafucila bihi maa dukira, wixii lasoo sheegay baa lagu sameeyey weeyaan. Wa jamiicu maa awaluhu hamzat lwasli, wax alla wixii awalkiisu hamsatulwasli uu ahaa, laa yajii'u lmasdaru minhu, masdarkii xaggiisa kama yimaado, calaa gayri maa dukira, wixii lasoo sheegay waxaan ahayn, oo ah aalidkoo la hoos dhigo, maa qabla aakhirkoo alif lagu taago, waxaan ahayn kama imaanin, ila ifcalalla, wasanka ifcalalla la yidhaahda maane. Maxaa yeeley fa ina masdarahu, masdarkiisu cala ifcilaalin wuu ku yimaadaa, qiyaas ahaan ayuu ugu yimaada, ifcilaal buu ugu yimaadaa, oo iqshicraaran itmi'naanan baad dhihi ya. Waqad yajii'u, inuu yimaadana waa la arkaa shahaad ahaan, calaa fucalliilatin inuu ku yimaado, ka kaqshacara iqshicraaran iyo wixii lamid ah wey. Iqshacara wuu qamandhacyooday ama waa jaridhacyooday, iqshicraaran wa qushacriiratan. Iqshicraaran markaa tidhahda waa qiyaaskii wey, qushacriiratan markaa tidhahdina waa fucalliilatin oo shaadkii ah weeyaan. Watma'anna wuu xasilid, itmi'naanan xasilid, wa tuma'niinatan xasilid buu xasilay. Wasaya'ti tanbiihu calaa dalika kullih, madkuurkan dhammaantii waa noo imaan doonaa, shaadkoo dhan baraarujintiisu waa noo imaan doontaa.